Shirka maalgashiga Puntland ayaa si rasmi ah uga furmay Garoowe. Madaxweyne Denina waxa uu sheegay in shirkan kadib mashaariic ganacsi laga fulinayo deegaanadiisa iyo guud ahaan dalka. Ammaanka magaalada Garoowe ayaa aada loo adkeeyey ka hor inta aanu shirkan laga furin caasimadda gobolka Nugaal. Ganacsatada ugu badan ee ajaanibta ee shirkan ka qaybgalaysa ayaana ka yimid wadamada Isutagga Imaaraadka Carabta. Mawliid Macalin Aadan ayaa warkan faahfaahinaya.
Shirka maalgashiga maamulka Puntland ayaa Axadda maanta ah waxauu si rasmi uga furmay magaalada caasimada ah ee Garowe. Madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni oo daahfura shirka ayaa waxa uu soo dhoweeyey martida kala duwan ee ka qaybgalaysa madashan oo socon doonta 3 cisho. Shirka ayaa waxaa ka qaybgalaya maalgashadayaal caalami ah oo ajaanib ah, ganacsato Soomaaliyeed, siyaasiyiin, hay-ado caalamiya iyo mas-uuliyiin kale. Madaxweyne ku-xigeenka Axmed Cilmi Cismaan Karaash, gudoomiye ku-xigeenka koowaad iyo kan labaad ee golaha wakiilada iyo xubno kale ayaa kasoo muuqday furitaanka shirka. Halkudhigga shirka oo ah "Ballaari ganacsiga oo maalgasho Puntland" ayaa waxaa ujeedkiisu yahay in lagu soo bandhigo fursadaha maalgashi ee ka jira Puntland. Muddada ay furan tahay madasha ayaa waxaa jiri doonaa dooda lagu gorfayn doono fursadaha iyo qaabka ugu wanaagsan ee maalgashi loogu samayn karo. Madaxweynaha maamulka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni ayaa sheegay in shirkan ay soo qabanqaabiyeen si ganacsatada yaryar ee Puntland u maalgashadaan dalkooda ka hor intaysan ganacsigooda dunida kala geyn.
Ganacsiga nooca loo yaqaano oo trade-ka ah waxaa ku soo biiray muddadii u dambeysay jiil cusub, aqoontooda kobcday, dhaqaalahooda kobcay, laakiin nasiib darro caqligii iyo aqoontii iyo kulli haddana waxay uga qayb qaateen dalal kale inay maalgelin ku sameeyaan oo dalalka Afrika u badan iyo dalalka kaleeto Khaliij. Waxaan isweydiinay, maadaama reer fududaysan dhammaan waxyaabaha ku saabsan maalgelinta oo u baahan qorshaha dheer, hadday iskaashadaan amay suuragal tahay mar labaad Puntland in ay hesho iyo Soomaaliyaba fursad kaleeto oo ka ballaaran midda ay maanta haysato oo u horseeda dadkeeda xasilooni intaa haysta in ka badan, oo dhibaatooyinka u badan ee dhinaca ee shaqola'aanta sababay inay dadku ama xagjir noqdaan ama dalka ka qaxaan oo deegaano kaleeto nolol u raadsadaan, amay suuragal tahay inay arrintaa ka beddesho. Hadafkaas wuxuu ahaa hadaf runtii dowladdu markay dood badan ka yeelatay u aragtay inay tahay munaasab in shir noocaan oo kalea la qabto.
Madaxweynaha maamulka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni ayaa geesta kala sheegay in shirkan marka lasoo gabagabeeyo ay rajeynayaan in mashaariicda ay suurtagal tahay laga fuliyo dalka. Shuruucda iyo xeerarka Puntlandna ayuu sheegay inay maalgashadayaasha u fududayn doonaan.
Waxaan aada ugu rajo weynahay muddada uu kulankan socdo inay ka soo bixi doonaan mashaariic ay suuragal tahay in maalgashiyaashu ay ku qancaan fulintiisa iyo wax ku-darsigiisa, oo aan rajaynayno inay qayb ka noqoto mashaariicdaas isbeddelka dhaqaale ee aan ka filayno ee Puntland iyo Soomaaliya. Ee runtii Puntland waxay diyaar u tahay inay maalgashiga iyo ganacsiga ay dadka Soomaaliyeed marka hore u furto meel kasta iyo degaan kasta ay joogaan, ama Somaliland ha joogaan ama Galmudug ha joogaan ama saaxiibkay Gabeero Muqdisho ka yimid ha ahaadaan, ama cid kasta oo rabta maanta inay maalgashato, inay iyagu ahaadaan dadka privilegeka hore leh. Sidoo kale waddamada adduunka oon kala sooc lahayn, oo aan kala qoqob lahayn, oo aan siyaasadaysnayn, inaan u furno iyagana inay dalkan maalgelin muuqata ay la yimaadaan. Waxa keliya maalgashiga ee xakamayn doona wuxuu ahaan doonaa shuruucda iyo xeerarka Puntland oo u samaysan oo wixii caqabad ahaana laga beddelay inay saaxiib la noqoto maalgashiga. Waxaan ballan qaadaynaa maalgashiyaasha wax kasta oo shuruuc u fududayn karta inay ku dhiiradaan maalgashigooda inaan u fududayno. Waxaan ballan qaadi doonaa inaan protect garayno ama aan difaacno maalgashigooda mid dhow iyo mid dheer.
Deegaanada Puntland oo ay ku xoogan yihiin Daacish ayuu ka hadlay madaxweynaha Puntland qaabka ay macquul ku noqon karto in maalgashi laga fuliyo. Deni ayaa sheegay in Al-Shabaab iyo Daacish ay la dagaalami doonaan, amniga Puntlandna uu yahay mid la isku haleyn karo.
Waxyaabaha yaryar oo xagga amniga laga sheeganayana waxaan aada ugu rajo weynaa qorshaha aan wadno inaan mar dhow inta yaroo jirta aan cirib tiri doono. Marmar baa waxaa la yidhaahdaa Shabaab iyo Daacish waxbaa jooga. Shabaab iyo Daacish wuxuu iska noqday cudur adduunka dhan jooga, meel walbay joogaan. Kenya wax ka sameeyaan, Faransa wax ka sameeyaan.
Laakiin annaga waxaa weeye magaalo ay joogaan iyo meel ay joogaan male nin dhuumaalaysanaya oo buuro ku dhex jira, isagana waxaan rajaynaynaa inta yaroo ku harsan inaan ka sifayno haddii Ilaahay idmo. Laakiin inaysan marmarsiyo noqon. Deegaanada Puntland xooggooda waa nabad, dowladduna waxay diyaar u tahay inay nabaddaas sii adkayso. Haddaad dhaqaalena soo gelisaan oo dhaqaalahana kobcana, dee warba male oo dowladdu waa hadda marmar culays dhaqaalahana haysta. Marka waagii hore ganacsatada intii loo yeeraa waxaa la dhihi jiray, dowladdu waxay dhihi jirtay lacagna siiya. Hadda lacagna siiya nima lihini, lacagtiina dalka geliya, laakiin canshuurta hadhow na siiya haddii Ilaahay.
Faa'iidooyinka la rajaynayo in laga dhexli doono shirka ayaa waxaa ka mid ah shaqa abuur ay heli doonaan dhallinyarada iyo kobac dhaqaale oo maamulkan uu ku tillaabsado.
Weliid waa mahadsan tahay. Gaadiid waaweyn ayaa maanta Beledweyne waxay ka qaadeen ciidamadii muranka dhaliyey, waxaana la geeyey ciidamadaas Galgaduuda. Saraakiisha ciidamada dowladda federaalk ee Soomaaliya ayaa xerada Ceel Shaale ee duleedka Beledweyne waxay ka qaadeen ciidamo tababar loogu soo xiray magaaladaas. Ciidamadan oo muddo sanad ah ku tababaranaya xerada Lamagalaay ee magaalada Beledweyne ayuu waxay dowladdu sheegtay in dhinaca Gurceel loo qaadayo, halkaas oo ay kaga biirayaan ciidamo howlgalka dhan Al-Shabaab ka fulinaya gobolada Mudug iyo Galgaduuda. Odayaasha Beledweyne qaarkood waxay sheegeen in ciidamadaas aanan la qaadayn, ayagoo ku tilmaamay inay caruur yihiin. Amarka lagu qaaday ciidamadaas ayaa warar soo baxaya waxay sheegayaan inay bixisay dowladda federaalk ee Soomaaliya, waxaana taliyaha guutada shanaad qaybta 27aad Faarax Cali Waasuge oo shalay la hadlayay boqolaal ka mid ah ciidankaas sheegay inay fulin doonaan amarka dowladda, islamarkaana ciidamadan la geyn doono halkii ay dowladda amarto. Ciidankan ayaa waxaa lagu qaaday gaadiidka waaweyn ee xamuulka, waxaana qorshe uu yahay xerada ciidamada ee magaalada Dhuusamareeb sidoo kale qayb ka mid ah in la geeyo. Ciidamadan waxaa la xaqiijiyey inay gaareen deegaanka lagu magacaabo Beergadiid, kuna sii jeedaan gobolka Galgaduud iyo qeybo kale oo gobolka Mudug ka tirsan. Dowladda Soomaaliya ayaa waddo qorshe dagaal oo Al-Shabaab la doonayo in loogu saaro deegaanada gobolada Mudug iyo Galgaduuda. Taliyaha guutada shanaad ee qaybta 27aad ee ciidanka xoogga dalka wuxuu ku hanjabay inuu iscasili doono haddii ciidamadan lagu tababaray Lamagalaay loo diido in la qarameeyo.
Nin walba wuxuu u yimiday xoogga dalka Soomaaliyeed inuu ka mid noqdo oo caqabadda maantana dul saaran uu ka qaado, inuu cadowga ka qaado. War maalin kasta 30 sanaa tiih ku jirna, maalin kasta maan ku jirayna. Wallaahi iyo bilaahi iyo tallaahi, waxaan idinku dhaartay xilaan haayaa taliyo guutaho weyne. Haddii laydinka hor joogsado qarannimada, anna waa iscasila, idila midaan noqonaa, meeshii Soomaaliyu ka gashaana ka jila. Waxaan idinka codsana inaad waajibkaas qaadataan, waajibkii laydinsiiye qaadataan, dishibiliinka adkaysaan, meeshii dawladda Soomaaliya idii astayta tagtaan.
Warka galab ee Raadiyaha Mustaqbal ayaa saaxiibayaal dhegeysanaysaan. Taliska qaybta booliska gobolka Bari ayaa dhallinyarada Boosaaso ugu baaqay inay la shaqeeyaan booliska xilli magaaladaas ay dilal ka geystaan kooxda Daacish. Taliyaha qaybta booliska gobolka Bari ee Puntland, Gaashaanle Sare Xuseen Cali Maxamuud, oo la hadlayay dhallinyarada wax ku barata magaalada, waxa uu ka dalbaday inay la shaqeeyaan laamaha ammaanka. Boosaaso oo ah xarunta ganacsiga ee Puntland waxaa ku xoogan kooxda Daacish oo buraha gobolka Bari ku sugan. Jibriil Cismaan Cilmi ayaa warkan soo diray.
Taliska booliska gobolka Bari ee Puntland iyo ardayda wax ka barata dugsiyada sare ee ku yaala magaalada Boosaaso ayaa ka wada shaqaynaya sugidda ammaanka magaalada dhacda xeebta. Taliyaha qeybta booliska gobolka Bari, Gaashaanla Sare Xuseen Cali Maxamuud, ayaa waxa uu sheegay inay ka go'an tahay dhexgalka bulshada si ay u ogaadaan dareenkooda una dareensiiyaan inay iyaga u shaqeeyaan.
Haddaan amni jirin, waxbarasho ma jidho, aqoon kale ma jidho, nolol ma jidho. Waxaa ugu horreeya amni weeye. Amniga waxaa ku soo xiga tacliintaa ku soo xigta. Qofku hadduu amni hayso, tacliintiisu meel sare gaaraysa. Waxaan leeyahay marka u horraysa, amnigeennu waa fiican yahay, laakiin waa intaasoo aynu gala si dhowaanaa dhallinyarooy. Waxaan rabaa si dhow amniga inaynu wada ilaashano. Amnigu waa wadar guud oo la wada leeyahay oo qof walba meel kaga addan yahay. Hoolka aa ka leedihiin iyo roolkiinnu waa kan ugu weyn weeye. Bayadaa ugu badan tihiin, magaalada ugu socod badan tihiin, meel kastaa maraysaan dhallinyarooy. Waxaanaynu kula dardaarmayaa marka horraysa amnigeenna nin walba meeshu kale inuu ka qabsado.
Taliyaha ayaa dhinaca kale waxa uu sheegay inay muujinayaan in xafiiskoodu uu u furan yahay ardayda iyo dhammaan shacabka gobolka Bari.
Loona baahan yahay inay kaalin muuqata ka qaataan iyaguna sugidda ammaanka.
Waxaan leeyahay, waxaan idinka rabaa marka ugu horraysa amniga inaynu ka wada qayb qaadanno. Soo diyaar uma ahin? Waxa danta guud inoo ah oo dalkeenna iyo diinteenna ay ku dhismayso iyo dadkeennu waa nabadgelyo iyo ahmiyadda oo aynu siino. Markii iskuulka laga baxo, marka la soo gelayo, marka magaalada la joogo, waxaa la doonayaa in la ilaaliyo qof walba xuquuqda uu kaa leeyahay. Haddaad mehere tegayso, haddaad suuqa marayso, haddaad iskuulka soo gelayso, haddaad markaad iskuulka ka baxdo macallimiintu ay aad ka libirto, haddaad foodo wada samayso, maxaad samaysay weeye.
Ammaanka magaala xeebeedka Boosaaso ee gobolka Bari ayaa soo hagaagayay wixii ka dambeeyey dilkii loo geystay maareeyihii shirkadda DP World ee lagu dilay dekedda magaalada Boosaaso. Jibriil Cismaan Cilmi, Idaacadda Mustaqbal, Gaalkacyo.
Dowladda Kenya ayaa soo bandhigtay in 65 sargaal boolis ah loogu dilay gobolka Soomaalida sanadkii 2018-ka. Weeraradaas sababay inay dhintaan saraakiisha badan waxay sababeen in dib u habeen lagu sameeyo qaabka dhismeed hay-adaha booliska Kenya. Askarta ugu badan waxay u geeriyoodeen miinooyinka dhulka lagu aasay. Mar kale Mawlid Macalin Aadan ayaa warkani faahfaahinaya.
Hay-adda booliska kaydka ee dalka Kenya ee loo soo gaabiyo NBS ayaa soo bandhigtay tirada askarta Kenya looga dilay gobolka Soomaalida ama NFD sanadkii 2018-kii. Warbixinta ayaa waxaa lagu sheegay in 65 askari oo kamid ah booliska Kenya ay ku dhinteen weeraradii Al-Shabaab ay geysteen sanadkii hore. Weeraradaas sababay inay dhintaan saraakiil badan ayaa sababay in dib u habeyn lagu sameeyo qaab dhismeedka hay-adaha booliska kaydka ee dalka Kenya. Dowladda Kenya ayaa sheegtay in isbeddelkaasi ay qayb ka tahay askarta iyo talisyadooda oo la qaybiyey, islamarkaana qolo kasta meel gaara loo xil saaray si ay uga shaqeeyaan amnigeeda. Hay-adda ayaa warbixinteeda sanadlaha ku sheegtay in weerarada Al-Shabaab ka geystaan gobolka Soomaalida ay sare u kaceen 13% marka la barbar dhigo sanadkii ka horreeyey ee 2017-dii. Inta badan askarta dhimatay ayaa waxa ay ku dhinteen weerarada la xiriira miinooyinka dhulka la geliyo, kuwaas oo ahaa khasaaraha ugu badan ee naf iyo maal u geysatay ciidanka Kenya. Hay-adda NBS ayaa sanadka 2018-kii warbixinteeda sanadlaha ahayd kusoo bandhigtay in 50 gaari oo kuwa gaashaaman ahaa oo ay Kenya ka iibsatay China looguna talagalay inay adeegsadaan booliska Kenya ay dhammaantood ku baabi'een qaraxyada Al-Shabaab ay u dhigeen gudaha dalka Kenya.
Ciidanka xoogga dalka ayaa kala qaaday maleeshiyaad ku dagaalamay duleedka Balambal ee gobolka Galguduud. Ciidamada xoogga dalka, gaar ahaana qaybta 21aad, ayaa ku guuleystay inay qaboojiyaan xiisad colaadeed oo ka taagnay deegaano hoostaga degmada Balambal ee gobolka Galgaduud. Ciidamadan oo isugu jira xoogga dalka qaybta 21aad iyo NISA ayaa gaaray deegaanada Oodaale iyo Xirsilugey, iyagoo kala dhex galay laba beelood oo ay halkaasi xurguf ku dhex martay. Taliyaha guutada 15aad qaybta 21aad ee ciidanka xoogga dalka, Jenaraal Mascuud Maxamed Warsame, oo ka warbixiyey deegaanada ciidanku gaareen, ayaa sheegay inay kala qaadeen maleeshiyaadkii deegaanadaas isku horfadhiyey. Taliyaha ayaa sheegay inay soo qoreen warbixin ku aadan deegaanada oo dilku ka dhacay, waa ayna gaarsiin doonaan madaxda dowladda Soomaaliya ee ku sugan Dhuusamareeb iyo madaxda dhaqanka. Sidoo kale ay saraakiil ciidan u xil saareen nabadgelyada deegaanada colaadu ka dhacday, sida hadalka uu dhigay. Saraakiisha hogaaminaysay ciidamada qalabka sida ee Soomaaliya ayaa kulamo la qaatay odayaasha iyo waxgaradka kasoo kala jeeda deegaanadaasi, waxayna u sheegeen in aan la ogolaanayn in halkaas ay ka dhacdo mar kale dagaallo. Odayaasha iyo waxgaradka deegaanadaas ayaa soo dhoweeyey ciidamada qalabka sida iyo saraakiisha hogaaminaysa, waxayna u sheegeen inay diyaar u yihiin in dowladdu ay kala howlgasho halkaasi si xal loogu helo dilalka macnodarada ah, waxayna dhinacooda ballan qaadeen inay xoojinayaan nabadgelyada guud. Dagaal dhowaan ka dhacay deegaanka hoostaga degmada Balambal ee gobolka Galguduud ayaa waxaa ku naf waayey in ka badan shan ruux oo kasoo kala jeeda maleeshiyaadkii dagaalamay.
Wasiirka dastuurkana maanta wuxuu Muqdisho ka furay shir loogu hadlayo arrimaha dastuurka, waxaana uu ka digay in dastuurkuu noqdo mashruuc iska socda.
Waxaa magaalada Muqdisho maanta ka furmay bambaxooleed wadajir ah oo u dhexeeya wasaaradaha arrimaha dastuurka ee xukuumadda federaalka, guddiga la socodka dib u eegista iyo hirgelinta dastuurka ee baarlamaanka federaalka iyo guddiga madaxa bannaan ee dib u eegista iyo hirgelinta dastuurka. Wasiirka wasaaradda dastuurka xukuumadda Soomaaliya, Saalax Axmed Jaamac, oo shirkan daafure ayaa sheegay in markan aysan dooneyn in shirarka dastuurka ay noqdaan mashruuc lacaga lagu cuno oo iska socda. Wasiir Saalax waxa uu tilmaamay inay muhiim tahay in go'aano kama dambaysa laga gaaro qabyatirka dastuurka dalka, oo uu tilmaamay in muhiim gaar ah ay u leedahay xiriirka federaalka iyo maamul goboleedyada.
Waxaad moodaa dastuurku inuu mataqaanaa inuu dhammaaday bay ahayd dora. 2000 baa la bilaabay arrimaha dastuurka, 2004-tii baa wax ku soo kordheen, 2009-kii baa wax ku soo kordheen, 2012-kii baa waxa la yidhi waa dhammaystiran yahay. 7 sanaa laga jooga hadda maalinkii ilaa hadda. Ma rabna annagu haddaanu saddexda hay-adood nahay dastuurku inuu ahaado wax iska furan oo socda. Taasi ummadda Soomaaliyeedna dan uma aha, dowladnimadeennana dan uma aha. Project iska socoto oo maaragtay la quuto ama ay hay-ada wadwataan inuu dastuurku noqdo maaha. Waa wixii aynu ku kala badbaadi lahayn ee ku samata bixi lahayn inuu inoo noqdo. Xaalado badan oo hadda dalka ka aroosanna waxay ka turjumaanba dastuur li'ida. Maalin dhexaasa ilaacadaha waxaad ka maqlayseen iyadoo waxbarashadii iyo wax maamul goboleedyada qaarkood iyo dowladda federaalka ay xoogay dhinac isku turturayaan. Arrintaas waxay ka turjumaysaa labadii dhinac inaanay mataqaanaa intay wada fadhiisteen aanay dastuurkii isla akrin ama dastuurkii aanu u kala caddayn hawshu say u kala xadidan tahay ee wax lagu murmaba ma ahayn.
Halkani waa Mustaqbal Radio 89.7 FM. Dhammaan wararkeenna waxa ay leeyihiin muuqaal, maqal iyo qoraal.
Dhegayso wararkeenna 7:30 subax weliba, 2:30 galab weliba iyo 7:30 habeen weliba.
Wararka dalka iyo kuwa caalamka waxaa kaaga filan oo keliya inaad nagala socoto Mustaqbal Radio 89.7 FM.
Ama aad booqato mustaqbalradio.net.
Haddii kale ka daawo muuqaaladeenna facebook.com/mustaqbalmedia.
Markana wararka dibadda haddiinu eegno, wasiir reer Kongo ah ayaa xabsi loogu taxaabay inuu isticmaalay lacago loogu talagalay caabuqa Ebola. Wasiirkii hore ee caafimaadka Kongo ayaa waxaa loo xiray eedeemo ku aadan inuu si qaldan u maamulay lacago loogu talagalay in wax looga qabto caabuqa dilaaga ah ee Ebola. Oly Ilango oo dusha kala socday ololaha uu dalka kula tacaalayay cudurkan, kaasi oo gallaaftay nolosha dad badan, ayaa waxaa shaqada laga joojiyey Julaay ka hor inta aan la eryin. Horaantii bishan Sebtembar waxaa su'aalay booliiska, balse wuxuu beeniyey inuu wax qalad ah sameeyey. Markaa ayaana loo xiray, markaa ayana ciidan ku xireen, waxaana baleysku ay ku tuhmayaan in uu lacago ninkaasi soo mariyey. Warbixin ka soo baxday laamaha amniga oo loo diray booliiska ayaa waxaa daboolka looga qaaday in sharciga lasoo taagi doono mas-uulkan 16-ka bishan Sebtembar. Qareenadiisa oo si ku celcelis ah u beeniyey inuu dembi leeyahay ayaa hoos u dhigay dalab ku aadan inay ka jawaabaan xarigga iyo sida ay u arkaan sheegashada booliiska ee ku aadan wasiirkan inuu musuq maasuqay lacag wax looga qaban lahaa dilaaga cudurka Ebola. Beesha caalamka, gaar ahaana dalalka daneeya arrimaha waddankaas, ayaa 150 milyan oo dollar ugu deeqay in wax looga qabto caabuqa Ebola, walow baahi ka badan taasi ay jirto. Ka hor qabashadan mar ay booliisku su'aalo weydiiyeen wasiirka, balse in mar kale ay soo qabato ayaa ku lug leh sheegasho khatar ah sida la sheegay. Xanuunkan ayaa ilaa iyo haatan waxaa u geeriyooday 2000 oo qof keliya intaa u dhexaysay sannadihii 2013-kii ilaa 2016. Waxa uuna galbeedka Afrika ku laayay in ka badan 11,300 oo ruux, waana dhimashadii ugu badnayd.